Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan kulankii Liverpool la karbaashay. Liverpool guuldaro lama filaan ayay kala kulmeen Toulouse. David De Gea oo wada hadallo la furay Manchester United waa war haatan update. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Ciyaartii xiisaha badneed ee ka dhacday cariga Faransiiska, gaar ahaan magaalada Toulouse, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guuldaro xanuun badan kasoo qaadatay Toulouse. Ciyaar kusoo dhamaatay 3 gool iyo 2 gool. Liverpool way dagaalantay, laakiinse waa la karbaashay. Kooxda ay shanta gool kusoo xaaqeen markii ay kula ciyaarayeen Anfield ayaa caawa gurigooda uga aarsatay, oo waxay dhaheen: "Haddii aa Anfield lagu garaacdeen, aniguna gurigeena ayaa idinkaga aarsanaynaa." Horaa loo yiri, mukulaal minikeeda joogta micyo libaax ayay leedahay. Toulouse ayaana kala dirtay Liverpool. Jurgen Klopp asiga oo careysta ayuu garoonka iskaga baxay, maadaama aalada VAR ay gool ay dhaliyeen Liverpool, weliba Mac Allister oo dhaliyey lagu tilmaamo mid handball ah. Ciyaarta bilowgiiba nimankii Toulouse ayaa goolka bilaabay daqiiqadii 36aad. Qaybta hore sidii lagu maray, waa lasoo noqday. Liverpool waa loogu daray. Liverpool hal xabay soo celiyeen, gool oo goola. 76 daqiiqo waa loogu daray. Jota ayaa 89 daqiiqa xabad soo celiyey. Kadibna 7 daqiiqo ciyaarta lasii raaciyey, gool fantastic waxaa dhaliyey Mac Allister, laakiin aalada VAR ayaa tiri: "Ah no, gool maahan, waxaasoo waa handball." Nimankii caro iyo ciil ayago iscuncunaya ayay garoonka ka baxeen. Reer Liverpool labadii kulan ee ugu dambeysay Luton Town ayay barbaro gool iyo gool horyaalka la soo galeen. Haatanna ciyaartii waqti yar ka hor soo dhamaatay waxay 3 gool iyo 2 gool khasaaraha kala kulmeen Toulouse. Marka Liverpool kulamadii ugu dambeeyey xaaladooda allo sahal ayay ahaydoo ma shidna nimanku, marka dhibaato weyn ayay dhexda kaga jiraan. Kulanka xigana waxay la ciyaarayaan Brentford ayay soo dhaweynayaan horyaalka. Nextna Manchester City ayaa ugu sii xigto markii laga soo laabto fasaxa. Marka Liverpool caawa way ka ahaatay, walow ay gruubkooda ayaga hogaaminayaan oo 9 dhibcood ay leeyihiin, nimanka adkaadan ay 7 leeyihiin. Liverpool hadday kulanka kaleeto ee LASK kooxda la yiraahdo u baxayaan, haddii adkaadaan banaanka ayay yaalaan, xitaa barbaro banaanka ayay ku yaalaan. Marka Liverpool laakiin caawa waa la galay xaqiiqatan. Faransiiska kooxda ka dhisan ee Toulouse caadi maahan, jilbaha ayay u aasteen. Waa nimankii hee bareelka loo xirtay. War ninka midkan Greega ah ee tasmkaas maa la dhahaa, wadaadka waaba nin mahadsanba, caadiyaa loo boobay, waa laga qaatay, waa la dhacay, dhacaa loo geystay maskiinkaas. Kubadiina inta laga qaataya gool loola tagaya laga dhaliyay. Marka aalada VAR-na isbaaradii way sii xoojiyeenoo VAR waa isbaaristayaalba, wax kale meesha kumana lama dhihi karaba. Arsenal isbaaray u dhigteen, Liverpool caawa isbaaro kale ayay u dhigteen. VAR ummadda in laga qabto waaye. Dhinaca kale, ninkii David yahay oo Manchester United iskaga tagay ayaa dib ugu noqonaya shaqada Manchester United. Haatana wadahadalo ayuu la furay kooxda Manchester United si January oo laacibkan ugu biiray gegida Old Trafford oo dib ugu noqdo. Ninkan waxaa lala xiriirinayay kooxda Isbaanishka ee Real Betis inuu ku biiri doono, halka ninka la yirahdo Pellegrini ayaa jooga oo raba inuu ninkan kooxda ku daro, laakiinse dhankaas wadahadalo hadda kama socdaano. Manchester United ayaa ninkan hadda wadahadalo la bilowday, waxayna rabaan inay Old Trafford ninkan waqti kooban un keliya ay kusoo ceshtaan, maadaama ninkii la oranayay Onana uu aadayo xulkiisa markii la gaaro January-ba, oo Africa waa taqaanayo, waa shaqadoodaba koobkaas xilli kale lama ciyaaro. Adiga oo jaambihii iyo horyaalkii meel u maraya, hebelaa baxay, hebelaa baxaa maqle. Mar wara khayar haddaa muuqaalka hesheen oo like gareeya, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.